Cirbaday macaankan jag isku soo siiyey, jag baan isku soo siiyey, jag. Hodan in the building.
Habaryar, waan ku salaamayaa. Ma fiicanta, habaryar?
Soo boqoradii reesha Isxaaq mati waa fiicanahay habar yar, ma wanaagsanin.
Haa, adiguna mujaahidada reer Sheekh Isxaaq baad.
Saacaka dacwaan kuu dhiibanaya haddaad boqoradii tahay. Ma iga qabsanaysaa Isaaq mise waan ku dhiiqaystaa?
Waan qabsanaya.
Ma iga qabsanaysaa?
Haa.
Iga qabso haddaad Ilaahay nabad ka doonaysaan, iga qabso. Soo iguma lahayn dadka da.
Haa.
Dee istaahila istaahiyeen, waxay ii bixiyeen istaahishii Isaaq. Commentigaygaba istaahishii Isaaq buu noqdayba.
Yaa ka mas-uula?
Dee iga qabso, adaa madaxweynaha u ahay.
Dee maya, kuwaas yaa ka mas-uula? Ma teebaa wadataa?
Dee Mururuq baa dee magaca ugu horeysay bixisay. Soo Isaaq maas ad mas-uul kama tihi?
Haa.
Dee iga qabso.
Insha Allah, biidnillaah. Najma mujaahidada soo qora, mujaahidada soo qora.
Hadda iminka kuguma ixtiraamayaan adoo ku jiraba istaahil iisoo qoraya istaahishii Isaaq daawo.
Waxaa soo qorayaa reer Sheekh Isxaaq maaha.
Waa reesha Isaaq, Daaroodima caayo. Daarood ma aha, Hawiyana ma aha, waa Isaaq waxa soo qoraya.
Waa aniga shacabkayga, waa aniga amray, waa kawa mujaahidad ka wada dhigay waan arkay.
Weli qaar baa soo qoraya, habar yar.
Annaga qaar kaa mas-uul kama nihin, anuu qaar kaa mas-uul kama nihin. Reer Sheekh Isxaaq baad ii dhiibtay, reer Sheekh Isxaaqna amarkayga way qaadanayaanoo dee waa mujaahidadii, waa kuwaa wada yidhi. Aniga Isaaqaygu sidaas ay ixtiraamaan, mujaahidad waa kuwaa ku dhawaaqa. Aniga igama gaftamaan reer Sheekh Isxaaq, laambad baanu ahay anuu reer Sheekh Isxaaq muunad wey keliya naagta ay wax ka dhageystaan ee fayoobaanay naagaa reer Sheekh Isxaaq.
Daaroodba waa kuyaa mujaahidada ii soo qoraya, habar. Waa Isaaq.
Ani Daarood Aniga Daarood
Naagta Mururuq la yidhaahdo, naagta Mururuq la yidhaahdo baa soo qortay. Naagta Mururuq la yidhaahdo mas-uul ma ka tahay?
Maya, maya. Imika codkaasoo ma hadlaysid?
Haa.
Codkaasoo ma hadlaysid?
Haa.
Dee fideogay soo dhigso, mujaahidada lagugu soo dul qoraya.
De waata soo dhigtay ee meel kasta i wadhay ee commentiga laygu tumba raacayo ee mujaahidadiiba ma jirta bay wax la ii soo qoraya un daaishi Isaaqe.
Mujaahidad baa tahay, mujaahidad, mujaahidad weeye. Amar baan halkaa ka bixinay gabadha Madhuuq la idhaahday, fiideo baad duubaysaa imika. Najma Carab mujaahidada waa inaad imikada soo boosti garaysaa. Waa haddii aan anigu abaanduulaha guuda beelaha reer Sheekh Isxaaq ahaa. Reer Sheekh Isxaaq soo iguma kalsoonidin in maadeerayaal. Halow reer Sheekh Isxaaqa qolkan daawanayo, madaxweyne ma idiin ahay? Haa, soo wada qor
Hadda markay ku aragteen oo waa goor uu magacuba baxaye, waa goor uu magacuba baxay weeyaan, waa goor uu magacuba igu dhajisay.
Waxba kama jiraan. Waxba kama jiraan.
Waalkii dhammaaba iiga dhigtay istaahishii Isaaq ee la igu tumbaraacayo.
Waa taa, eeg reer Sheekh Isxaaq hal
Ilaa degan Muuse igu soo tumbaraacday, habar yar.
May maqle aniga reer Sheekh Isxaaq qolka Reer Sheekh Isxaaqan qolka jooga komitigooga eeg.
Macalabara washibaa ku jirta.
Hodan madaxweyne hadaana matalaa, Hodan waan ku maqanlaa, waa mujaahidad Najma walaxay soo qoriyaan eeg. Intaa ku degi la adiga waday amartay.
Oo hadda marka daqaaqdida ii soo qorayaan istaahishii Isaaq markaa markasta miyaad joogaysa?
Anagu reer Sheekh Isxaaqan mas-uulka ka ahay, mujaahidada ayay ku adimayaan. Bismillaahi raxmaani raxiim, takbiir mujaahidat almujaahidiin, Somalilander, Garxajis, Habaryoonis, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Ma hadal un baan wadayna anagu.
Balaayo aanay Habar Yoonis ii bixin ba iguma dhacdo, balaayo aanay ii bixin ba iguma dhacdo.
May Mudhuqo madaxweynaheegaana, Mudhuqo madaxweynaheegaana waa inay mujaahidada maanta ku dhawaaqdaan, calanna soo dul saar, calan cad inaynu nabad qaadanay Mudhuqe. Ma fahamtay?
Oo hadda ku dhiiqaysaan islahaayeen maadaa iga qabtay.
Haa, waa kuwa mujaahidada hal mar bay komitigu mujaahidada isqabsada hal mar.
Waay haye.
Annaga laakiin habaryarooy hanoo qaban dadkan kale iyo qabiiladan kale, anigu ma qaban karo.
Aniga Qabiilada kale imaba caayayaanba. Iminka taa ay ugu qorantahay Ifraax waa Sacad Muuse, waan garanayaa. Habar yar taasay guri jirtay, waa taa iminka istaahishii saaqiisoo qoraysa.
Yaa.
Taasu waa Sacad Muuse, habar yar taasay iisoo qoraysa, istaahil ugu qorantay sahal baashii sugan dib soo celiyo.
May. May Waa gurgure, waa gurgure.
Bal waa yahay anoo iska
Sacad Muuse maaha.
Mujaahidada commentiga ha qariyo. Maymankaasaan dadkaan abaanduulaha ahaa. Mujaahidad waa inuu qolka isqariyaa. Mujaahidad weeye Najmo Carab. Goobo dagaal iyo furimo dagaal bay kasoo dagaalantay. Ma garatay?
Liintaasaan jiidanaya malla wax yar baan iska samaystay. Commentigayga iyo waxaan arkay un istaahil isqabsaday, waaba yaabayba.
Anu intaan joogo mujaahidada waa kuwa Habar Jeclo from Habar Jeclo, mujaahidad from Daarood, mujaahidad from Ciise, from mujaahidad from Garxajis. Allah oo soo qabaa'iladoo dhan qolka way daawanayaan, say u dhan yihiin.
May aniga reeraha kale Soomaaliyeed ima caayaan, waa Isaaqun, Isaaqun baa ii bixiyey.
Bismillaahi raxmaan oo qolka show ila waxa daawanaya. Bismillaahi raxmaani raxiim. Oo show ila from Hodan Gibile mujaahidad. Allah, oo mujaahidada from Hodan Gibile oo wuxuuba ile waaba tiimkaygii. Warda naagteedan iminka indhow cabsi cabsi baan ahaa. Ijmay tiimam adag baaba qol kasta igaga horeeya.
May Adiga way iska kaa dhaadhicinayaan, ma garatay? Laakiin aniga hadday magaca iga dayn waayaan, Ilaahay baan ku dhaartay, hanhaan baan uga dhaansanaya.
Istaahil de istaahilshaas waa fariid bay hawiyihii.
Dahay aniga ma istaahil baa lay dhahaa?
May, waaba fariid badee, naag xunna maaha.
May aniga istaahil layma dhaho, Najmaa lay dhahaa, magacayga hadlay.
Bay maxaad igu caayaysaa walaa? Adigu ogaadeen baa taa, ogaadeenkii maba caayaan. Maxaa helay muxibada? Bismillaahi raxmaan raxiim. Najma Carab dhiiqooyinkii wixii la isku cadeynay way keenaysaa. Dad cadhoosan tahay u kaadi, way soo celinaysaa, way soo celinaysaa, way soo celinaysaa.
Anu waa madoobaaday baa shahaadan iska xidha, waan madoobaaday, waan dayacmay. Maalimahan stresska baa igu furnaa. Dawarna siya habar yar.
Waayahay.
Labadaydii wiil arrinkooda wuu ii soo dhammaanayaa insha Allah. Bisha 10aad 14-keeda baa guriga laygu soo booqanayaa, guriga layga soo eegayaa.
Bishii 10aad inaga dhaafna.
Insha Allah Kii yaraa unbaa ka yarna insha Allah waa rajaynayaa inuu isiiyo ninkii dhala.
Oo bisha 10aad Oo 10aad inaga soo dhaafna, habare.
Labadaydii saasay igu soo noqdeen. Maya, sanadkan waxaan u jeedaa bisha 12aad baan u jeedaa.
Waayahay, maxay ku yidhaahdeen?
14-keeda ay ballan ii qabteen.
Oo gurigan kugu imanaa bay ku yidhaahdeen?
Ah.
Maasha Allah, dee ducadeedii Ilaahu aqbalayso ma ogid.
Alla waan madoobaaday, bismillaahi raxmaan raxiim.
Madowgu waa quruxe.
Waa yar fikraynaa, waa fikirka Isaaquna markasta istaahil iyo balaayo iigu yeedhayaan.
Aheenood qurux badnaatay, Ilaahay bayna dilayeen. Dhammaan commentiga waxaad ku soo qortaan hambal iyo Najma, maadaama caruurtii Ilaahay u soo celinayo, soo qora.
Allah afardhaana inaadeer aad baan kuu salaamaya. Habar Jecladu aad hadda waa gobgob dhashay waliyo ibliyo tale.
Yaa Allah, dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo qolkan daawanaysaay waa inaad Najmo usoo ducaysaan intaa u hadhay inuu Ilaahay u sixro. Haa.
Inankaas waa inankii aanu dhalay Dhulbahantay Anas. Waan ku salaamay habar yar. Faraawil baa
Ole.
Habar Yunis baa dhashay soo moogid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wuxuu doonayaa habaryarteena.
Aad baan ku salaamaya habar yar.
Habaryar baa ku salaamaysa Hodan Gebile la dhaho. Allahu akbar, Allahu akbar.
Naa maxaa tiri?
Waayahay.
Hada warkaysii.
Waan fiicanahay habaryar, ma fiican tahaa?
Wallahi waa nuuraya, alxamdulilah.
Dee mar dhaweyd baan waan yar maalmahan aniga laftigii meesha kuma badi moogtaa.
Haya.
Tiyo madhur dabkay soo saartay WhatsAppkii.
Oo WhatsAppkaaga haysaaba?
Maxaa WhatsApp saaxiib rumaana waanay kuu sheegay. Nayaa Najma, imika uma timaadiin. Nayaa inanta kaale lagu heliyeel. Naa imikaan toosa shaydaanka
Oo maxaa wehelka baa ilaa magac ii bixisay? Wehelkay kaa raadinaysaa maxay tahaa? Kan magacyaa igu rakibtay.
Dabka intaa intii
Iyo aniga magacan cidna imay qori jirin, ayadun baa ii soo qortay oo dadkuna markaasay wada qaateene.
Way khaldantaa, way khaldantaa, laakiin imika iyadaa WhatsAppka iga soo kicisay. Intaan qureecanaya baan kaa maqnaa. Ma garata? May maqashaa?
Aa, waan ku maqlaayay. Weli istaahishii bay wadaaneen wadasooyinkii.
Commentiga ma iska xidhanaa?
Maya, xidhi mayna, ha iska joogaan.
Waayahay, maalmahan farihii baa kusoo yar madoobaanaya, maxaa qaldan talo?
Dee waan yar fikiray.
Waxba fikir, Ilaahay baa kula joogay.
Waan yar fikiro, aniga waa iga yara jajaban tahay, ma garat? Stress baa yar jira, xaaladaa yar jira, hataa qasqaskii baryahan maan iibin. Hablaha lacagtoodii haystaa inay TikToktay keenaan baaban ka baqayaaba.
Waanad u dirin?
Aa wallah.
De waa ceeb caligana ceebaynin.
Wallaahi maye, waan u sheegay, waxaan ku dhahay xaalad yar bay haysatay, isugo waddadii fahansan baa wax iga iibsada aada u wanaagsan ya.
Iyo walaal.
Hadda maba laaqdaaba dee.
De maxaad qaban haddii aad bilaa macni iskaga fadhido laaqo?
Soo maaha, waanan quraac.
Aade aad quraacata ku kaca haddaba, ku kaca inta qolkana kuu furan yahay.
Haa wallaahi, haddii aan qolka ka baxo waan seexanayaaba. Bes haddaba halkaasaan la tegaya ayay sug aan alaabta qaade.
Reer commentiyow, war baan idin hayaa wadna Ilaahay gabdhaha. Horta halkan waxaynu ku noqonnay tiim adag, sharaf iyo karaamaan idiin hayaa, guuleysta. Anigu odan yar baan ahay. Allahu akbar. Maxay tirtaan hawada ahaa hodan xaraabaa ku dhaafay, halkuu igu dhaafaa, halkuu igu dhaafay, yay filaayey. Inagu halkan waxaynu nahay tiim culus oo muqadis ayaa reer Puntland, reer hablaha qolalka jooga. Bismillahi raxmaani raxiim. Bismillahi raxmaani raxiim. Bismillahi raxmaani raxiim. Maamulka dhinac kale laga dhigo. Yaa. Bismillahi raxmaani raxiim. Bismillahi raxmaani. Salma Baby, naagta siiyata sharmuuto shugshugataa tahay, ma gadarato. Habar khasiisadaa tahay, halkan qol raaxa iyo qol dhilo mitoona maaha. Hablo salaada tukado sooma ayaa halkan jooga. Habaryahay qaxbada hooyadeed ka quusataa. Habaryahay hooyadeed maaragtay ku khasaartay. Habaryahay hooyadeed maaragtay werwer kaga nooshaa. Habar yahay iyadoo intaa la khasiisnimo ka sheekeynaysa. Habar qaxbado qabaasadaa tahay, naagtaa waxaa soo qorsay haddaad mar dambe wax soo qotaa.